Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska wasaaradda horumarinta reer miyigu ay ku yeelan doonto gobolka Saaxil. Waxaanay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee uu xafiiskaasi ka kooban yahay. Munaasabad loo qabtay furitaankii xafiiskaasi waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Maxamuud Cabdilaahi Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala xafiiska gobolku dad bulshada reer miyiga gobolka ayuu adeegayaa sida mandate u haysto ama ku xusan xeer madaxweyne. Insha Allah waxaan anuu isduwaha gobolka Saaxil wasaaradda horumarinta reer miyiga halka ka ballan qaadayaa in wasaaradaha iyo wasaaradaha kale gobolkaba iyo dhammaan laamaha dowladda baan si hufnaan leh uga wada shaqeyn doono insha Allah wixii ku saabsan horumarinta reer miyiga oo wada jir aynu wada qabano wixii ku saabsan si bulshada reer miyiga loo horumarin lahaa.
Waxaan leeyahay waa mabruuk baan idin leeyahay xafiiska cusub ee wasaaradda reer miyigu ay halkan ka furtay. Aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ka mid ahay wasaaradaha ay wada shaqeeyaan, wasaaradda macdanta iyo tamartiya macdanta iyo wasaaradda reer miyiga iyo wasaarado badan oo isku xidhan. Waana lafdhabartii reer miyigu dee dadkeenna.
Kolley anaguna ka wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba waanu kala shaqeynaa, maxaan ku dhahdaayey, dee horumarinta biyaha iyo dee reer miyigii iyo biyihii ma kala maarmaan mar walba. Markaa runtii waxa aan ku boorinayaa un in ay dadka reer miyiga ah ee deegaan dadkeena ah in ay aqoontooda, maxaan ku dhahdaa, xoolo sare loo qaado, tababaro helaan, maxaan ku dhahdaay, allahuma salli calaa Maxamed, xirfado helaan. Dee adigu runtii in horumarkii reer miyigu lahaan jiray, dadka adduunka reer miyigu waa dadka ugu qanisan, iyagoo xoolihii leh, nolol fiican haysta, tababaro haysta, dee nolol tan magaaladan ku nool oo kale bay dadka miyiga miyada adduunka kale ku nool yihiin.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baananu garabka u qabanaynaa. Wixii waaye aragnimo iyo wixii aanu qaban jirnayna garab baanu siinaynaa haddii aanu wasaaraddii deegaanka hore isku jireennahay. Midda kale aan ku darsanaya anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxa weeye, aniga Berbere horta kolleyba qof in badan joogay baan ahay. Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweeyaa had iyo jeer wixii Berbere Saaxil usoo kordha, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Cabdi Muuse, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka xafiiska wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil.
Annagu bilays ahaan waanu soo dhaweyneynaa hay'adad kasta oo ka mid ah hay'adaha dowladda inaanu la gacan qabanno, xagga amnigana kala shaqeyno. Weliba horumarinta miyigu waa howlaha wasaaradda inoogu muhiimsan, iyadiyo deegaanka oo ah kuwa ugu iyo xanaanada xoolaha iyo oo kuwa xagga miyiga ugu badana. Hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, waanu la shaqeynayna haddii Alla idhaa.
Annaguna dowlad hoos ahaan waa ku faraxsannahay, waa la shaqeynaynaa. Waxaynu ku jirnaa imanka waktigii xilli roobaadka oo la doonayo in maaragtay nolosha reer miyiga ay uga faa'iideystaan waktigaa raxmadda Ilaahay subxaana watacaala inoo shubay. Oynu leenahay raxmaddu yaanay dee nolosheenu marna noqon maraynu ka cabanno abaaro, marna aynu maaragtay daadadkii iyo maxay ahayday aynu ka cabanno fatahaado. Runtii waxaynu u baahanay shaqo adag inaynu qabanno inagoo qarankii oo dhan isku wada tiirsan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isaguna soo dhoweeyey furitaanka xafiiskan loogu talagalay wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in wasaaradaha dalku ay xafiisyo ku yeeshaan magaalada Berbera ee si loogu qabto adeegyadii loogu talagalay bulshada.
Cidda halkan joogta ee madaxdii markay aanay meel salka ku haynin, meel lagu soo booqdo, meel ay howlahooda ku gutaan iyo shaqadooda, meel cidda u baahataa ay ugu soo hagaagto. Annaga lafteedu haddaanu kormeer isnahno wasaaraddii meel loogu hagaago aanay lahayn, waxay noqonaysaa wax makama jiraan. Marka inay maanta wasaarad iyadoo aan wasaaraddu aan waqti dheerba jirin ay xafiis hesho oo isuduwihii hesho oo nidaamkii maamul oo dhan iyo qalabkii iyo xafiiskii oo dhammaystiran yahay, waan ku hambalyeynaynaa, waanaynu soo dhaweynaynaa. Shaqo ahaana waxa weeyaan diyaar baan nalahay inaan la shaqeyno mar walbaba. Dee shaqadeenu way socotay, laakiin waxay naga dhinnaa uun xafiiska. Xafiiskiina maanta aynu helnay, waxa weeyaan hambalyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Mahad Maxamed Siciid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay wadaan qorshayaal lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee ay wasaaraddaasi u xil saaran tahay, isagoo xusay in xafiisyo laga furi doono gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Saa ka warqabtaan, wasaaraddani waa wasaaraddii u dambeysay ee qarankanu yeesho. Xafiiskanina wuxuu noqonayaa xafiiskii afraad marka la eego lixda gobol ee hore. Marka waxaan u soconnaa gobolkii u dambeeyey oo Sanaag ahaa lixda gobol ee hore. Marka kan wuxuu noqonayaa gobolkii afraad buu noqonayaa xafiis ka furno marka laga tago xarunta dhexe. Mudane guddoomiye, annagoo raacayna siyaasadda maamuljoojinta qaranka, annagoo raacayna baaqaagii ahaa in wasaaraddu halkan xafiis ku yeelato, waxaan maanta codsanaynaa ama aan u taaganahaba inaad xadhigga nooga jarto xafiiskii ay wasaaraddu ku yeelan lahayd gobolka Saaxil, oo muhiim u ah gobolka, maadaama uu gobolka gobol ballaadhan yahay oo juqraafi ahaana dhulka marka la eego oo qaybihii kala duwanaa uu ka kooban yahay, dadka reer guraaga ama reer miyiga ahna ay yihiin bulshada ugu ballaadhan ee Somaliland ku nool. Annaga xafiiskani muhiim buu noo yahay inuu gobol ka furnaado. Waxaanu rajeynaynaa bahwadaagta shaqo ee wasaaradda horumarinta ay la leedahay ee ka kooban tahay bahwadaagta shaqo. Waxaan u mahadnaqaynaana inay sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan wasaaradda iyo isuduwayaashaba. Waxaanu rajeynaynaa sidaa iyo si ka badan inaan u wada shaqeyno. Waxaa inoo taalla howl badan oo bulshada ugu badan ee qarankani leeyahay ee miyii ku noole ah adeegoodii sidaan u qaban lahayn, hadday biyo tahay iyo hadday xanaano xoolo tahay iyo hadday degaan tahay iyo hadday noqoto dadkeennii si ay isku filaasho u helaan inaan u bedelno xoolo dhaqato beeraley.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.